Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho kaleete oo farxad leh iyo aragti labaad oo aada u qiimo badan. Waan ku faraxsanahay aada iyo aad inaan ma arkino mar kaleete aan meeshaan ku kulanay. Aada iyo aad waxaa ugu mahadsan dadka subscribe-ka ii saaray, inta i daawataba aada iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, insha Allah subscribe-ka ii saara, Ilaahay idankiisa ina Ilaahay dhinaciisa wax ka heshaan, wax kheyr badan aa ka heshaan. Ii saara Ilaahay idankiisa. Saaka waa subax oo iskuuli waxba jiran, laakiin aan shaqo aadayo, Axad eh. Marka alasey alasey ayaan soo kacay. Sidaan usoo kacayna waxaa waaye howshii le hor kasii qabsaday, ma fahantay? Badanaa waxaa waaye markaa hooyo haddaa tahay, waxaa howshaada organize iskasii dhigaysaa, maadaama caruurtii iyo gurigii maarkino aa sii firaaqanaysid oo howlo soo qabsanaysid. Saa ujeed, maanta waxaan go-aansaday inaan malax u dubo. Aaday u jecel yihiin caruurteeda malawaxii, inaan sometimena casho uga dhigo, sometimena quraac uga dhigo. Marka ani waxaan ku daraa bahashan keega lagu daro oo carfisada ah, oranjiga iyo vanillaga aada u jeclahay. Udgoon ay ka dhigaysaa, wayna jecel yihiin, maasha Allah. Sidaa ogtihiinba, ilmaha autistiga ah waxyaaba carafta iyo sanka iyo taabashada iyo waxaas aada u jecel yihiin. Marka waa u duba, quraacdooda way cuneen, maasha Allah. Anigii ayaa isdiyaarinayay oo dhinacii shaqadii iyo dhinacaas inaa lugta saara rabay, maasha Allah. Marka hooyooyinka kheyrka badan oo dadaalka badan oo ilmahooda u istaago, hooyo Soomaali, wallaahi gabdho badan oo cadaan ah waxay ugu dhahaan iyo kuwo kaleetaba ajnabi kale ah, hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin very strong oo aada ilmahooda ula dadaalo. Waan ku farxaa markaan waxaasoo kaleeto maqlo, because waa wax aada u fiican oo qurux badan inaan maqlo. Marka haddaa tahay hooyo special need haysato ama hooyo kaleetaba qurbaha ku nool, ha isdhihin waxaan waa dhaldhashay, ma sameyn kartid. Caruuraa haysataa, ma dhaqaajin kartid. Waxaa haysataa 10 chance oo business ah ku samaysatid, waxbarasho ku samaysatid, shaqo ku aadid, riyadaada ku gaartid, maasha Allah. Oo ma arkino inaan idin dhiirigeliyo oo aan idin encouragement idinku sameeyo ayaan aada u jeclahay. Marka aniga waxaan dhalay sideed caruur ah, maasha Allah. Afar ayaa special need iga ah. Haddana waxa waaye wax walbo ma isdhaho way ku celin karaan. Marka adigana waxaan rabaa wax Ilaahay kaa celiyay ma ahan, wax kale oo ku istaajin karo inaysan jirin. Marka shaqadii aan isku diyaarinaya, maasha Allah. Maaskagaas waxaa ku qoran "Autistic mom unbreakable", maasha Allah. Waa jeclahay, favoritekeyga waaye. Alaabteedii aan isku diyaarsaday, mobilekii, maaskageygii, chargerkii, all that. So marka double maska aan isku xirtaa aniga, because cudurkan waa iska sii mid kalaa soo baxay iyo waxlee la dhahooyaa. Baabuurkeygii aa usoo jaqaafiyey oo shaqadeedii aan rabaa inaan isku sii tuuro haddii Ilaahay yiraahdo. Subaxaas waxay ahayd subaxa oo wiigii u dambeeyey oo holidayda ilmaha half timeka ahaa. Marka gaariga isaga dhex jiraa caruurta intii oo maarkino oo meeshana waan kala sii kasii salsalaamayay daaqada hoosteeda. Baabuurkana intuu ka kululaanaya iska sugaayay. Marka half timekiyaa dhammaaday. Marka ilmaha iskuulada lockdown lagu jiraa, laakiin sidaa aniga videoyaasha kale idinku soo sheegay, caruurteeda weli way tagaan. Marka waxaan sameynayay subaxaas subax aada iigu dheeray ahayd iyo galabta maalintaas maskaxdeeda wixii maanta aan sii sameyn lahaa kasii fikirayay. Jidka shaqadeeda iska sii qabsaday, magaaladeedii sidaasaan hadba qof u caawinaya, maasha Allah. Aan howsheedii u qabsaday, aan shaqadeedii ugu sii socday. Marka caruuraha markay ay kugu yaryar yihiin ama ilmo isku nuugnuuga haysatid ama special need uu ku jiro, hal ha ahaado ama aabad haysaninba, ay kugu yaryaryihiin, waxaa fiican xafashka badan, alaabta badan, qurbir quluxa, waxa dhan inaa iska kala gentid si shaqada kuugu yaraato oo wax yar oo aad pick and pack ah aad sameyn kartid. Waxna dhig, waxna nadiifi ah. Weelal badan oo armaajada isaga jiraan qabnaa iyo digsiyaal, wax aan waxba ku sameyneynin armaajooyinka naga qaribay iska kala tuur. Laba digsi kugu filan, saddex digsi kugu filan oo set iska soo gado oo maximum afar ah. Weelasha bakeeri yar kooban, saxamo yar kooban, baaqolyaal kooban. Dharka saasoo kale in yaroo nadiifa, bijaamayaashooda, labiskooda u kala saar, gurijoogooda, waxay baaga iyo kusoo ciyaaraan, dhar yaroo kooban oo u kala soocdayaa meel ugu gure. Adi xaf maanta dhan dhar ma dhaqaysid, maanta dhan dhar ma laalaabaysid.
Wax isbedel badanaa arkaysaa wallaahi. Markaa 10 socks maalin walba soo gadid oo kala maqan yihiin, ayadana waa nacay aniga, ma aqaan in la ila qabo, laakiin kuwaas madax xanuunay igu haayeen. Waxaa la sameeyaa, qof walba setkiisa usoo gadaysaa, armaajada min laba set waa u duuduubee, meeshooda u gelinaysaa. Waa idinla soo share gareyn doonaa iyadana. Marka wax walbo markaa tidy uga sii dhigtid, adigana wax walba meeshiisa hadhowna ku celinaya, wixiina nadiifay ku yihiin. Dishwasherkayguu buuxi jiray, top of the sink uu buuxi jiray, armaajooyinka yaab, ma fahantee? Marka hawshaa kuu fududaanayaan ka wadaa, adigiina wax yar oo nadiifa kala musqusha xataa too much toilet paper maanta dhan inta mid saaran mid xagga, in yaroo kooban wiigii ama 2 wiig ah iska soo gado, dan waa dhamaantay. Marka shaqadii hadda waa soo dhameeyey, lugtaan furay, gaarigayga usoo socday. Maxaa la dhahaa, dhinacna waxaa waaye gabaraan jeclahan kala hadlaya, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Gurigii qadadiya haddana howsha ha socoto waaye, because ma dhamaata u bixiya aniga intaa kasoo bixay. 24/7 care ayaa tahay hooyo, waxaa u tahay waxaa waaye markaa xataa waxbarasho ka imaatid, you still doing it more job inside your house. You looking after your kids, you looking after your house, you looking after everything, every single bit ayaa adiga madaxaaga saaran yahay. Marka cuntada xataa digsi mid kusii dabool, suugo mid kale kusii dabool, in yaroo nadiif ah oo inta la cuno weelkiisa aa makiinada ku tuurtay, jaf aa fariisatay oo nasatidaa helay. Haddaa laakiin baaquli walba cunto dii soo harta ku dabooshid, filinjeerkii uu kaa buuxinaa, meesha shoppingka gashan laheed uu kaa buuxsamee. Maanta wax cunaya male ilmahan ma cunaan, just cunto kulul oo cunaan daasad ku kala dhaqaaqaanay jecelyihiin. Maanta dhan suugo meel ku jirto iyo bariis meel ku jiro. Waxaan idinkala dardaarmaya iyadana inaa aan iska dhaafno, because filinjeerka iyo xafashkaaga dhigaa, weelkaada iyo meel walba ku kala in yaroo nadiif oo healthy oo fiican oo ilmihiina u fiican iska sameysanaysaa. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartiin, Ilaahay dartiisa iigu saartiin. Kheyr Allah idin siiyo, jasidiinana janno Allah ka dhigo insha Allah. Inta isiisayna waa ku mahadsan yihiin, Ilaahna ha ka abaalmariyo. Inta i daawatana aada uga faraxsanahay mar walbo. In kale iyo qaar kaleetana soo dhawaada, inta igu cusubna sidaasoo kaleete. Maxaa la dhahaa, waxaan kaloo idiin sheegayaa, ani waxaa ahay hooyo sideed dhashay ahay, afar ayaa iga ah special, afarna waa ii caafimaad, waa ii fiican yihiin, maasha Allah. Insha Allah inta badanna hadalkaa ku dhadhagan. Marka waxaa waaye inaa isa soo dhiirigelino, kor isku soo qaadno, iska warheyno, asxaab heyno, qofkii su-aal qabo, wixii wax qabo. Insha Allah cunug walbo iyo qisadiisii iyo sidaan ula kulmay iyo sida iigu cusbeedna waa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah. Hadda ilmihii timeka u qabeynaa la gaaray, because Monday ayaa la galayay oo ilmihii iskuulkii wixii inaan u diyaariya ah. Gabdhahayga yaryaraa, maasha Allah, timihii aan suubsanayay, labadeydii yaryaraa labadoodaba, maasha Allah, special need waaye. Ilaahay ma arkin ha noo xafido, annaha ii xafido. Babygayga u yar waaye wiilkaasna waa u dhaqeeyay. Biyahana waxay u jecel yihiin, maxaa kaa galay maanta dhan biyaha inay ku jiraan. Keligaya miyaa? Ma ogi, waa noogaya. Ani kursigaa iska qaataa, taleefonka iska walaaqa, waa sugaa, musqusha u dhex dhigtaa stool yar. Timaha anaa u jaro wiilkeygaas hadda ma arkin arkeyseen, waxaan u suubiyaa anaa timaha ka jaro. Makiinadaasna macaan timihii dhulku daadan lahaa hoo ayadaa dib u hoofaranayso. Waxay u fiican tahay ilmaha special needka ah. Qofkiis rabana waa u sameynaya, because wiilkeyga ma jeclahayn ka taga, inkastoo lockdown lagu jiro, haddana maba jeclabo cidii jarka iyo waxaas dhan sensitive ku yahay. Hadduu wax yar iisoo bartay. So marka hadda aniga timekeyga waa showeraan kasoo baxay, waa isa soo habeeyey, cadeegeygii iyo u dambeeyaan sameysanayaa. Waxaan rabaa inaan sariirteedii swimming pool camal isugu tuuro. Maamo daalanoo maanta dhan lugihii basbaaska mareena ahaa. So insha Allah waa iska warheyneynaa next time iyo videoga kale ayaa noo ballan ah.